إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkeennii 17aad ee xadiidka 17aad kitaabkii Arbacuuna Xadiidan, oo xadiid weliba shan arrimood lagu sheegay. Can Abi Salaamin radia allahu canh can mawlaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalih wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, waxaana ka warinayaa Abu Salma raaci rasuulillaahi sala allahu alayh waalih wasalam, bakh bakh ama bakhin bakhin, labadaba waa loo akhriyaa, in khaada la reebo iyo laba hoos dhig in laga dhigo. Waa eray macnihiisu wax loo bogay ay tahay, ka dhigan fiican fiican ka dhigan wey. Likhamsin, shan baa wanaag u sugnaadoo wanaagsan. Kow, man laqiya Allah, qofka Alla la kulma, mustayqinan bihinna, shantaa isaga oo rumaysan oo yaqiinsan oon shaki uga jirin, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa qofkaas. Shan ayaa wanaag u sugnaatay oo qofkii aakhara la soo saaro oo ku geeriyooda laguna soo saaro isagoo rumaysan, sidaana Rabbi kula kulma subxaanahu wa tacaala, jannaduu gelayaa. Ama intuu acmaal kale oo saalix oo badan ku daro ama sayi'aadka iyo dembiga iska ilaaliyo, horay jannada ha ka galo. Ama dembi iyo xumaata uu sameeyey inta xaddeedii la soo mariyo haddaan laga cafiyin, jannada ha u dambeeyee, qofkaasi jannuu gelayaa, wuxuuna ku dambaynayaa fariiqun filjannati inuu ka mid noqdo. Kow, yu'minu billaahi, Ilaahay buu rumaynayaa, rumayntii saxnayd ee kelinimadiisa, mudnaantiisa cibaadada, wax la wadaagay inaynan jirin, afcaashiisa iyo abuurkiisa iyo maamulkiisa ay ka mid yihiin, wax la wadaaga aynay jirin, asmaadiisa sharafta leh ee wanaagsan iyo tilmaamaha sare ee qiimaha badan ee uu leeyahay, inaan cidila wadaagin cibaadada uu mudan yahay, iimaankii loo baahnaa ee saxnaa qofkii rumeeya waa midda koobaad. Walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumeeya. Halkan maalinta aakhira waxaa looga jeedaa in la isa soo saari doono, laysna xisaabin doono, qof walbana uu rabbigii xisaabin doono isagoo in cid turjubaanoo u dhexaysa ay jirin. Iimaanka yowmul aakhiri, yowmul aakhir la rumeeyey, in dib la isu soo nooleynoo la isla xisaabtamina, oo waxaa ku xambaaraya koobaad qofka inuu u diyaargaroobo xisaabtaas isagoo xumahana iska ilaalinaya, samahana ku dadaalaya, maadaama uu garanayo oo rumaysan yahay in xisaabtan ka dambeeyo. Xisaabtanka haddaad rumaysana, in wixii la qoroo la diiwaan geliyey baad rumaysan tahay. Wax qoran oo la xifdiyey oo diiwaan leh baa lagu xisaabtamaa. Saa darteed waxaa ka dhalanaysa inaad xisaabtan rumaysan tahay, xisaabtankaay wuxuu keenaya iyo miisaankii inaad rumaysan tahay la saaraya xumihii iyo samihii, acmaashii xumihii iyo samihii in la qoray oo la diiwaan geliyey inaad rumaysan tahay bay keenaysaa. Maalintaa qiyaamihii waxa laga sheekeeyey ee ama dhibaato ah ama xaaladaha la marayo ama muddada la joogayo inaad rumaysay keenaysaa. Saddex, wa biljannati wannaari, janno iyo naarna rumeeya, in loo qaybsami doono, inay jiraan oy abuuran yihiin, in intii sanna ay jannada geli doonto, inta xunna naaray geli doonto qadarka xumaantooda ah, oo xumaantoodu shirki hadday gaadhana ay naar ku waari doonaan, hadday ka sokaysana ay dhici karta qadarka dembigoodii in loo ciqaabo. Saa darteed jannada iyo naarta jiritaankooda Iyo dadku labadaa inay ku dambayn doonaan inaad rumayso way. Haddii aadan rumaysnayn oy kaaba taagan tahay, waxaan la arag dadka yaan lagu cabsiinin, ama reerka reer hebela waxaan la arag ha ku cabsiinin, iyo rag waxaa ila fulaysan nin wuxuuse arag ka cabsaday. Haddii waa qof aan rumaysnaynoo jannada iyo naartaa sheegaysa maxay yihiin iyo walidaalika Ilaahay jannada khasaanadeeda fitna ku tilmaamay, ummad lagu fitnaynaya tiradooda. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu. Afar, walbacthi, soo saaritaanka si gaara in la isa soo noolayn oo nafta la isku soo celin oo adoo waa hore dhintay ciiddana kala raacay, Rabbi inuu ku og yahay baa ka dhalan, Rabbi inuu awoodaa ka dhalan. Inta laysu sheegay in laysu soo saari doono, qul balaa warabbii latubcathunna huma latunabba'unna bimaa camiltum. Iyo walbacthi, soo saaris bacda almowti, geerida kadib, qofka dhintay iyo khalqiga uunka ee malaayiintaee dhintay iyo bilyaniska ah ee quruunta kala duwan joogay ee wakhtiyada kala duwan ka soo mareen, asiyaabaha kala duwan u dhintay ama loo aasay ama loo gubay, ama laga yaaba bahalla iyo waraabi iyo kuwo biyo ku jiraba inay cuneen, in la soo saarayo oo la isu keenayo oo qofkii isagii la soo celinayo kadib wal xisaabi, in lala xisaabtamayo, diiwaankiisa la hordhigayo oo khayr iyo shar uu la kulmayo. Xadiidkan Imaamu Axmed baa wariyey iyo Imaamu Daarimi iyo rag kaloo a'immada ka mid a. Ninka laga wariyey ee mawlaa rasuulillaahi ah sal lla ly salam Abu Salma baa la yidhaahdaa. Ragga qaarkood Ibnu Xibbaan iyo rag lamid ahna riwaayaadkooda way sheegeen. Shuraaxda qaarkood waxaad ku arki doontaa inuu Thawbaan yahay, laakiin waa khalad oo sax maaha, sida Haythami iyo rag lamida ay leeyihiin ay ku tilmaamayaan inuu yahay Thawbaan in la yidhaahdo waa khalad weeye. Riwaayaadka qaarkood baa caddeeyey inuu saxaabigani Abu Salma la yidhaahdo, raaci rasuulillahi sal ly slam, xoolaa u raaci jiray. Intaas waxaa laynagu barayaa mas'alatu aliimaan bilghaybi, in la rumeeyo, oo Qur-aanka Ilahi Suuratu Albaqara ku ammaanay meelo ay ka mid tahay aladiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waxaa lagu ammaanay iimaan bilghayb, waxaadan arag, indhahaagu aanay qaban, aqoontaada kale in badanna aanay gaadhin, in Ilaahay kuu sheegay inaad rumayso adoo aayaadkiisa u daliishanaya Ilaahay jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa, kadibna inta kalena Ilaaha aad rumaysay inuu kuu sheegay aad u rumayso, qalbigaaguna yaqiinsan yahay. Qofkaasi waxaa la dhihi karaa waa qof iimaan saxan la yimid. Intaa haddaad la timaaddo ood Rabbi kula kulantana, jannaad mudan tahay. Wabilaahi towfiiq.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.